Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush oo rabta inay update ina siiso. Haddaba maanta maxaan ka hadlaynaa? Minnesota oo restrictionkii qaadaysa COVID-19 ayaa inii faahfaahinayaa siyaabaha loo sameyn doono, because noocyo kala duwan baa loo sameynayaa. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa child tax creditka oo IRS-tu ay update ka soo saartay iyo madaxweynaha oo la kulmaya, wuxuu la kulmayaa Houseka iyo senatarada Republicanka iyo Dimuqraadiga, asagoo raba inuu kala hadlo American Family Plan, yes, iyo plus up money. Kulli maanta waa a lot of baan waxaynaynaa. Maanta waxyaabo badan baan kaa fargaraynaynaa. Dee waa Fatuush oo ku dhahaysa soo dhawow asxaabtayda, kusoo bir. Hadduuse channelku subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Meeshan waa meel communityga loogu shaqeeyo. Waxyaabo badan baa ka hadlaa, hadday ahaan lahayd immigration, hadday ahaan lahayd waxyaabahan hadda cusub oo yani hadday ahaan lahayd stimulus check iyo wixii dee communityga u baahan tahay iyo ilmaha barnaamijkoodii la soco. Asagana waxaan ka dhigaynaa joogta, insha Allah. Subscribe, share, like. Decna yaama lagu hadlay horta liketa. Liketu markaad daawatiba iska saarno. Haddii aad rabtid inaad ii soo jeedisid talo ama tusaalena, hoos commentiga igu ra. Haddaba haddaan topicgeena guda galno, magaalada aan joogno hadda Minnesota. Minnesota kaliya maa, stateyo badan baa sameeya, laakiin hadda maanta cajirkeena Minnesota uga hadlaya. Waxaa shalay lagu dhawaaqay, governorka uu ku dhawaaqay in Minnesota restrictionkii la saarnaa, yacni xanimaadyadiis ahayd COVID-19 dartiisa, maqaaxiyadaha 50% ha waxayeen, gudaha lama geli karo, yacni intaasoo qof, wixii dhan baa la qaadaya, insha Allah. Marka waxaa loo kala sidan baa loo kala qaaday. Horta parkaga, meelaha ilmaha ku ciyaaraan, parkagaasoo dhan iyo parkaga waaweyn waxaa la furayaa May 22, waa bishan hadda aan ku jirno 22deeda, iyadoo la raacayo de maskigii xirasho iyo wixii dhan iyo sharcigoodii. Sharci bay soo dejinayaan. Marka waxbay soo dejinayaan, mid kasta markuu furayo dowladdu waxay u sheegaysaa wax uu u baahan yahay inuu follow gareeyo. Marka kaas bay raacayaan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu sheegay in yesterday like waxa restrictionka ah, like maqaaxiyadaha iyo wixii dhan, in laga qaadayo. Sidoo kale waxaa maskiga ayadana mandate-ka la samayn doonaa, asagana la qaadi doonaa no later than July buu yiri. July meesha lagu gaaro waxa waaye, wuxuu rajeynayaa everybody in yani uu free bilaa mask la'aan uu socdo. Laakiin hadda maxaa lagu xujeeyey? Populationka, dadka 70% markay is talaalaan. Talaalku ma ahan inaad labadiiba wada qaadatay, xataa xabad haddaad qaadatid waad ku xisaabsan tahay. Waxaad ku xisaabsan tahay dadka talaalka qaatay baad ku xisaabsan tahay. That was the best good way, because waxay ku tusinaysaa in uu talaalku uu shaqaynayo, insha Allah biidni Illahi kariim, oo cudurka uu slow down ku sameynayo, because maba la furfuri lahayn soomaan hadduusan shaqaynaynin. Marka 70% markuu tallaalku dhaqaaqo oo dadku ay talaalaan, I think shalay, haddaana been sheegin, wuxuu marayay 69 miya mise waa 50? I think 69 buu marayay, almost waaye, 10 bisaa ka dhiman. Marka markuu talaalku gaaro, wuu yiri, 46% miya something, 46%na full shot bay qaateen. Laakiin intaasi 69ku percentageku waa inta xataa cirbad, hal cirbad hadday qaateen iyo labadiiba hadday qaateen bay xisaabsamaysaa. No later than July. July meesha lagu gaaro waa lagu kala baxaa xaafadan, ma fahantay? Waa la soconaa, la taaganya. July kama dib dhici karto in la dhaho qof kasta mask free inaan dhahay. Laakiin hadda waxaa recommendationku yahay, haddii aa istalaashay parkga, yacni fully vaccinated aad tahay, parkga banaanka asxaabtaada, yacni isku guri tihiin oo kale oo isku hal guri ka timaadeen, banaanka markaa la joogtid, all of that, markaa running samaynaysid, markaa soconaysid, banaanka aad joogtid, uma baahnayna mask xiratid. Sidoo kale markaad u imaatid dad gudo ku jira oo kulligood ayakuna ay tallaalayeen, uma baahna inaad mask xiratid. Laakiin haddii dad tallaalnayn aad meel la joogaysid, Adiga laguma baqayo, waxaa laga baqaya adiga inaad carrierka ku noqotay oo dadkaas aa leysa. Meeshaas waxbaa iiga baxay, waxaa iiga baxay badanaa waxaa jira communitygeena kale imaa dad badan baa jira oo ah vaccine resistant la dhaho, dadka vaccineka diida waaye oo dhahay ama waxay iga dhacaan qof dad badan aqaana ama waxay iga dhacaan ama balaayo wadataa oo ma aaminayo dhahaya. So waxay ku tusinaysaa, especially dadkeena waaweynka, waxay ku tusinaysaa in markay maanta dadka dhan oo Minnesota, haddii ahaan ajnib, haddii qof kale oo wada dhalinyaro ah, ay istalaalaan, intay iswada talaalaan guri kula degan yihiin, qofkeeni waayeelkaha oo Soomaaliga ama ajnabi kale baa u dhashay, qofkii waayeelka oo diiday talaalka diiday, imagine qofkaas oo bilaa mask ah oo intuu talaalkiisii dhammaystay xanuunkii wada aad elevator isla raacday. Inaan kaa cabsiinayo maaha ya, inaan kaa cabsiinayo maaha. Qofkeeni waayeelkaha, hooyadeeni ama aabaheen 70-ka 60-ka jiray, marka intay magaalada dhan iswada talaalaan, dee dadkeeni laga dhaadhiciyo talaalku waa xanuunay, ha istalaalin, balaayaa laga qaadaa, wuu laga dhaadhiciyo, ase aad la kortid elevatorka war. Imaginekaas uu hish hish kugu dhaho, asagana fully uu talaalan yahay, waxba kama dhibayo, waa just qof hargab yaroo saf mara uu ku dhacay buu koroonihii u noqonaya. Taas baa anay ka fikir, bal idinkuna fikirkiina hoos ku soo qora waxaad ka qabtiin, because maqaaxiyadii kula tegan xataa dadkeena caadiga oo isku mooda in caafimaad qabno, dad waxaa jira xanuunsanaya aan isogeyn, dad baa sokor qaba, dad baa dhika, laakiin yacnaa xanuunka u qarsan yahay. Soo dadka ugu badan oo waxaa la yidhi dhibaatada uu ku qabanaya waa dadka caadiga. Asagoo socda qofku wuxuu isku moodaa aniga dhalinyaro aha, waa caafimaad qabta, laakiin ma qabti. Waxaa laga yaabaa corona markuu kugu dhaco in uu ku gaarsiiyo wax serious, inuu kugu rido, because you don't know inaa hadda iska socotaa leere waxaas kugu soo bixi karaa. Dad baa problem neefsashada qaba oo neefsan karin. So be careful, dadka iska taxadara, dadkeena, dadka especially waxaan la hadlayaa diidaya talaalka diida. Be careful, because magaalada dhan baa isku kaasoo talaalaysa. 70% markii la gaaro ayaa lagugu soo fasaxaya. Helow ama heley meesha ka bixi lahayd adigana. Soo iska qaata talaal, laguma dhahayo dhimashaa laga cararayaa. Ilaahay wuxuu ku yiri taxadar, anna waa kula jiraa. Soo taxadarkay ka mid tahay haddii Ilaahayba xanuunada uu usoo diray dadkan inay daawo usoo qaadaan, inaad adiguna qaadatid. Kama nafweyne madaxweynaha 70-ka sano ee above-ta jira ee intuu istalaalay isaguna roora ordaay adduunka kaamuu jecla, isma u talaali lahayn hadduusan wax ku jiraan. Haddaan taas uga gudbo, waan ku dheeraado, because waa ina jeclaa communitygayga, waan jeclaa. So waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin wixii soo baxa, wixii saxda kuturkutaantara aa iska daysay marka waa ku dheeraado, soo ma? So haddaba child tax creditka IRS-ta update waxaa lasoo update gareeyay inuu bilaabanayo July. Waa official, July 1st buu bilaabanayaa. From July to December waxaa lagu siinayaa, haddii Ilaahay idmo, monthly baa lagu siinayaa ilmihii 6da sano ka yaraa 300, ilmihii 6 sano wixii ka weyn ilaa 17 sano ayakana waxaa waay 250. Waa official, waan bilaabaynay dheheen. Sidoo kale halfka kale, dad badan baa isoo weydiiyey halfka kale, waxay fahmi waayeen inta hartay, maadaama uu yahay 2020 lacag child tax creditka waxaa la saxiixay 6da biloodoo dambe, waxaa lagugu soo dirayaa sanadka dambe 2022 markaa tax returnka xareynaysa, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale madaxweynaha markuu la kulmo, dee uu taariikh 12-ka uu la kulmo xisbiyadan Republicanka iyo Dimuqraadiga oo American Family Plan uu kala hadlo, ayaa waxaa la ogaanayaa fikradooda meesha ay ka taagan yihiin in ilmaha lacagtooda la kordhiyo. So far hadda laba waxaa soo baxday, Mitt Romney baa soo baxay oo yiri waan taageersanahay, because budget yani packageka qayb ka mid a ayuusan taageeri karin hadduu rabo, laakiin wuxuu yiri Biden child tax creditka uu soo saaray 100% waan taageersanahu yiri, because in ilmaha yaryarka, dadka ilmaha haysta la saacideeyo waa must. Weliba asagu lacag ka badan buu u rabay tookada hore markuu soo saaray, laakiin hadda wuxuu official u sheegay inuu taageersan yahay qaybtaas, la qaybaha kale kamuu hadlay. Marka hadda sanadkan markii la qaato, midda kalena waxay ku xiran tahay American Family Plan markii la pass gareeyo, 4 sano oo kale oo lacagtan ay soconayso ayay wadataa, haddii Ilaahay idmo. Marka aniga baa idiin dhuuxaya xogta iyo waxay labada xisbiba ka dhahaan in lacagtan la kordhiyo, in lagu qodhobsado iyo madaxweynuhu suu ula dhaqmi lahaa haddii ay ku dhagaan. Plus Up moneyga iyaduna sidoo kale su-aalo layga soo weydiiyey asxaab badan. Plus Up moneyga waan inii sheega, waa inii sharxa, dad ba aad u fahmi waaye, waa is okay, waa isoo weydiin kartiin. Plus Up moneyga haddii waxa waaye aad uu kaa maqnaa lacagtii 10,200, Ee laga dhigaya tax freega unemploymentiga, haddaa qaadatay eed xaraysatay, ka mid ahayd intaan third stimulus check la ogolaan dadkii hore ka xaraysta ku yaacay, haddaad ka mid ahayn, wixii kuu soo noqonaya waxba uma baahan inaad samaysid. IRSta ayaa kuu soo celinaysa haddii Alla idmo. Marka ayada ka warsug. Haddii cunug ku dhashay 2020, ayadana sidoo kale plus up money baa kuu soo noqonaysa. Ayadana waad iska sugaysaa oo cunugaas markii tax returnkaaga la process gareeyo ayaa laguu soo dirayaa haddii Ilaahay idmo. Haddii sidoo kale 2019 incomekaaga aada u badnaa, 2020 uu isbedelay, ayadana sidoo kale waad helaysaa. Dee intaas ka badan miyaan sharxi karnaa? Waa intaas uun. Haddii haddaada still fahmin, hoos igu qor, ha ka xishoonin. Faatuush markasta waa inla hadlaya, saan waqti u haysto waa inla hadlaya haddii la idmo. Sidoo kale the best way Faatuush kula soo xiriiri kartid oo aad rabtid haddaa rabtid inaad ila soo xiriirtid waa Snapchatka. Taleefonka meesha aan kusoo qoro markasta waxa waa dadku markay bataan, adigu waa dareemi kartaa 3000 oo qof oo ku daawata. Markuu yiraa qof kasta su-aal baan ku weydiinaya, taleefonkii crash buu sameeyey. Waa yacni message waxa waa tiradii ka batay, codki ma dhegaysan kartid, tiradii bay ka bateen. Marka Snapchat wuxuu uga roon yahay aniga aad u isticmaala, marka dad baan kala xiriiraa, waxbaan ka sameeyaa. Soo marka aad 24 saac asaga farahan ku ah, laakiin kii kale markuu crash garay, hooyo busy, idinku waa iska garan kartiin. Marka insha Allah inta Snapchat haysata Snapchatka igu soo dira, inta aan Snapchat haysatina WhatsAppka cod kaga tag. Waxaa laga yaabaa inaana kaa qaban, waxaa laga yaabaa voicemail aan leedahay inaana arkin, yani because voicemailka markuu tirada ka bato wax kaloo telefonku sameeya, laakiin WhatsAppka wuu ka yara roonya. Wuxuu sameynaya messagekii, codkii waa dhegaysanaysaa. Maantaad ku tagtid dadkii saan u socdo ayaan daalaa, markaasaa iska dhigaa, markaasaa maanta kale u noqona, waa dhegaysanaa codadkii, waa daalaa, waa dhigaa. Taasaa laat waay. Soo marka iga raalli ahaada hadda aad telefonka usoo wacdeen. Fadlan WhatsAppka cod igu reeb, fadlan WhatsAppka cod igu reeb. No maar maanta kuusoo jawaabaya haddii Ilaah idmo. Waa Faatuush Family dee ku dhahaysa subscribe ta dee, share ta, like ta, gambaleelka haba ku kala harin. Waxaa hubaala inaan kala faa'iidi doono dee waxyaabo badan oo qurux badan oo maasha Allah oo communityga anfacaya. Markastana iga fisha haddii Ilaahay idmo. Rabadaanu kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.